Salaatu wasalaam maalin maalmaha ka midu wuxuu arkay nin maryo wasakha sita, markaasuu u yeedhay, "Kaale." Riwaayadka qaarkood nin saxaabi oo la fadhiyey buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Amaa wajada haada shay-an?" Miyaanu kani helaynin wax uu maryihiisa ku nadiifsado oo uskagan maryaha ka muuqda uu isaga maydho? Miyaanu helayn, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu ahaa mid kaloo wuxuu arkay timihiisii basaasi ka muuqato oo aan timaha aan feedhan oo timihiisii aanay wacnayn oo ka shaqayn. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi: "Amaa wajada haada shay-an yusakinu bihi shacrah?" War kan timihiisa wuxuu ku hagaajiyo, timaha saa u taagtaagan wuxuu bal ku nabo oo ku hagaajiyo miyaanu heli karin, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qofkii Ilaahay tima siiyey timihiisa ha wanaajiyo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaga maanta timaheenna in badan oo ka mida da'yarteennii soomaadan arag wax aan time inay yihiin xaqiiqa ah iyo wax meesha lagu rakibay inay yihiin waxaadan garanayn ba qofkii madaxa u saaran. Markaasuu ku qanacsan yahay, waa ku faraxsan yahay, waa isla quruxsan yahay. Wixii kasta oo sharciga ka baydhaa adiga quruxa kula muuqdeen, laakiin waa wax xun oo foolxumo ah. Ogow, shareecadu waxaasi ma ogola timaha in la wada xiiro ama in la wada daayo, oo haddaad dayso aad timaha nadiifiso. Qofka Ilaahay tima uu siiyo, falyukrim shacrahu, timihiisa ha karaameeyo, ha maydho, ha saliideeyo, ha fidho, ha hagaajiyo, ayuu rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nadaafaday ka mid tahay waysada ayaa rasuulku wuxuu tilmaamay oo nadaafadda ka mid ah oo cibaadana ah marka qofka uu weysaysto.